Tallaalka kaneecada ama duumada oo leh awood isbeddel badan ku samayn karta dunida, gaar ahaan dadka uu ku dhaco xanuunkaasi, ayaa waxaa sameeyey saynisyahano ka tirsan jaamacadda Oxford. Kooxdu waxay filaysaa inay si buuxda u soo saarto sannadka soo socda, kadib markii tijaabooyinkii la sameeyey ay muujiyeen in ilaa 80% tallaalku waxtar u leeyahay ka hortagga cudurka dilaaga ee malaariyada amaba kaneecada. Muhiimadda uu leeyahay tallaalku ay saynisyahanadani waxay sheegeen inuu yahay mid aad u jaban oo muhiim ah. Hore u qaateen heshiis ah inay ku soo saaraan in ka badan 100 milyan oo dawooyinka tallaalka sannadkii. Hay-adaha samafalka ee kaneecada ama duumada ee loo yaqaano No More ayaa sheegtay in horumarkan uu la macno yahay in carruurta u dhimanaysay xanuunkaasi meesha kaga bixi karto, islamarkaana isbeddel badan uu iman doono. Waxay qaatay in ka badan qarni in la sameeyo tallaalka wax ku oolka, maadaama barasaytka malaariyada sababa ay faafiso kaneecadu uu yahay mid aad u adag oo aan muuqan. Sanadkii lasoo dhaafay, Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa fursad taariikhi ah siiyey shirkadda weyn ee dawooyinka loo yaqaan GSK si ay u soo saarto tallaalka ugu horeeya ee xanuunkaasi malaariyada amaba kaneecada, sida islamarkaana looga isticmaalo Afrika. Hase yeeshee, kooxdan saynisyahanada ee Oxford waxay sheegayeen in tallaalku uu waxtar badan yahay, sidoo kalena wax badan lasoo saari karo. Tijaabada lagu sameeyey 409 caruur ah oo ku nool dalal ka tirsan Afrika oo ka mid yihiin Burkina Faso iyo magaalo iyo dalal kale ayaa lagu daabacay jaraa'idka shaybaadhka Lancet Desert Infection. Tijaabooyinka tallaalku waxa ay muujinayaan in ilaa iyo 80% uu yahay mid waxtar leh marka loo eego labadii sane ee lasoo dhaafay. Waxaan u malaynaynaa in xogtu ay tahay tii ugu wanaagsaneyd ee laga helay goobaha lagu sameeyo halka xanuunka kaneecada ama malaariyada. Waxaa sidaas yidhi Professor Adrian Hill oo ah maamulaha macadka Jenner ee jaamacadda. Kooxdu waxay bilaabi doontaa habka lagu ansixinayo tallaalkooda dhowrka toddobaad ee soo socda, laakiin go'aanka kama dambaysta ah wuxuu ku xidhnaan doonaa natiijada tijaabooyin waaweyn oo lagu sameeyo 4800 oo carruur ah ka hor dhammaadka sannadka. Malaariyadu waxay ahayd ama kaneecada xanuunkaasi mid ka mid a aafooyinka ugu waaweyn ee soo maray hay-adaha bini'aadannimo, waxayna inta badan dishaa dhallaanka ama carruurta.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfud.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.